Anigoo ah Suldaan Farxaan Xasan Siciid, iminkana aan hor taagannahay madaxtooyada Burco, halkaasoo madaxweynuhu ku qaabilayay beelaha Somaliland. Guddoomiyaha gobolka uu og yahay gobolkan Togdheer beelaha dega inaannu nahay beel ka mid ah. Waxaana lagu sameeyey discrimination calanis oo orda untouch people ah. Waxa weeye, waxaa la yidhi u geli maysaan, madaxweynuhuna idinla kulmi maayo. Ilaa iyo shalay iyo doraatona waannu soo dhowaynaynay madaxweynaha Somaliland. Isagaa waxa weeye ummaddan qaranka Somaliland ee Somaliland yaalla wuu kala garanayaa. Beelaha ay dhibaatadaa dhacaysa ee Somaliland taagan ee 24-ka saacadood ka dhacaysa, waxa weeye waxay u dhacaysaa dulmiga nalagu samaynayo haddii aannu nahay beelaha Musedheriyo, Tumaalo, Madhibaan, Yibro. Waxa weeye dulmiga nalagu samaynayo ayay mashaakilkaa iyo dhibaatadaasi u dhacaysaa. Madaxweynuhu arki maysaan baa la yidhi. Madaxweynuhu hadduu cadaalad samaynayo, cadaalad hadduu samaynayo, waxa weeye markuu beelaha la kulmayo beesha ugu horrayso mudnaanta siiyo ayaannu ahaan lahayn oo odhan lahaa u yeedha. Haddii taa la heli lahaa Somaliland dhibaataba kama dhacdeen. Halkaan iminka ka hadlaynaa waa waxa weeye madaxtooyadii Burco ee madaxweynaha hortiisii baannu ka hadlaynaa. Waa naloo diidey, geli maysaan baa nala yidhi. Waa naloo yeedho, geli maysaan baa nala yidhi. Waxa weeye arrimahaas ayaa waxa weeye gobolkan haysta, dhibaatadana haysataa waa taa. Waxaannu leenahay haddaannu nahay beelaha Muuse Dheriye, waxa weeye waxaa nalagu hayaa waxa weeye cadaadin, baragshar, intaba waa nalagu hayaa, midabta koor, intaba discrimination calanis baana lagu sameeyey.